Xubno ka socday guddida xuquuqul insaanka ee heer qaran oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ayaa waxay kulan la qaateen maamulka gobolka. Isxog waraysi kadib waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka.
Waxaa saaka noo yimi wafdi ay hogaaminaysa Rooda Axmed Yaasiin oo komishinka xuquuqul insaanka qaranka ah. Waa idin soo dhaweyneynaa xarunta gobolka Daadmadheedh baa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaa idin leenahay fadala gobolkani iyo mas-uuliyiinteeda waxaanu ka mid nahay, iyadoo dastuurkuna farayo in aanu ilaalino xuquuqda muwaadinka. Kolley waxaanu leenahay kuwa ugu wacan ayaanu ka mid nahay.
Saako oo ay bishu tahay 3dii bishii 11aad 2020, waxaa halkan kormeer noogu yimid, kormeerkaasoo hogaaminayso Rooda Axmed Yaasiin, guddida xuquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leedahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waanu u baahnay inaan kulley kormeer guddida xuquuqal insaanku ay soo kormeerto gobolka Daadmadheedh si ay u eegto xuquuqaha bini-aadanka ama gobolkan Daadmadheedh cidda ku nool. Waan idin soo dhaweynaynaa, wixii hawla ee aada nooga baahaataanna waanu idinla qabanaynaa. Soo dhawaada.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha guddida xuquuqul insaanka ayaa iyaduna ka warantay socdaalkooda.
Gobolka oo dhanna, gobolka Daadmadheedh waa gobol wanaagsan oo ku faraxsanay saaka inaan nimaadno oo soo gaadho commissionku laga shaqeeyo, waayo dad fara badan ayaa gobolka ku nool oo degmadan Oodweyne hoos yimaado gobolka. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo wada shaqeynta. Commissionku wuxuu u socdaa shaqadii awalba uu hayay qaranka oo laga qabto gobolada dalka oo dhan. Waxa aanu mari doonaa insha Allahu asluubta oo xabsigii la dhisayo sii eegeynaa, booliiska, maxkamadaha, xeerlaalinta. Waxaanu maraynaa waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, biyaha, in alaaliyo intii maanta aan ka bogan karnoba waa kormeereynaa. Kormeerka iyagana waxaanu ku faraxsannahay in aanu xog fiican ka qaadno gobolka, waayo gobolku waa gobol soo dhismaya, waa gobol cusub, waa gobol doonaya in meelo badan. Marka waa in xog dhaba laga helo oo dowladda dhexdeedu ay gobolkii cid uga soo xoggaal waranta oo kale oo idinka markhaati furto baahiyaha jira waa inay timaado. Wixii xogna sidaasaa aan u qaadi doonaa insha Allahu, mid walbana meeshay qusayso ayaanu geyn doonaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta mar labaad. Gobolka oo dhanna waan salaamayaa.
Ugu dambayntiina waxay xubnahan guddida xuquuqul insaanku kormeer indha-indhayn ah ku soo mareen dhismaha qabyada ah ee xabsiga magaalada Oodweyne, saldhigga booliiska iyo weliba maxkamadda. Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.